Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Iskaashiga Caalamiga ah iyo madaxda laanta istatiistikada Sweden ayaa si wadajir ah u kala saxiixday heshiis muddo 4 sano ah, kaasoo dowladda Soomaaliya ka caawin doonta go'aanada cilmiga ku qotoma sida tirakoobka dadka iyo ilaha dhaqaalaha, waxaana heshiiskani ku baxaya malaayiin lacaga. Mashruucan ayaa ah mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya marka la gaaro hanaanka doorashooyinka, taasoo guud ahaan la xaqiijin karayo marka la helo tirakoob sax ah, iyadoo heshiiskan uu sidoo kale uu qeyb ka yahay dib u dhiska xarunta istatiistikada ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya si loo gaarsiiyo guud ahaan dalka oo dhan. Wasiirka Qorsheynta ee Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Caynte ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in heshiiskan uu yahay mid dib loo soo nooleeyay dhowr iyo 20 sano kadib, maadaama dowladda Sweden ay horay dowladihii dalka soo maray wixii ka horreeyay 1991-kii ay ka caawin jirtay arrimaha istatiistikada. Waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyay in dowladda iyo maamulada dalka ka jira ay ka faa'iideysan doonaan hirgelinta xaruntan. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ee iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte waxa uu la kulmay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Sweden Isabella Lövin, waxaana ay taageertay heshiiska cusub ee maanta sida rasmiga ah Soomaaliya iyo Sweden ay u kala saxiixdeen, iyadoo heshiiskana ku tilmaamtay inuu yahay mid sii xoojinaya xiriirka labada dal, waxaana ay ballan qaaday in dhowaan ay booqan doonto magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Caynte ayaa isla maanta la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sweden, isagoo u gudbiyay dhambaal uu ka siday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasoo la xiriiray in uusan waxba u dhimi doonin xiriirka labada dal. War-saxaafadeedkii 24-kii bishan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu wasiir Caynte sheegay in Sweden ay ku qanacday dhambaalkaasi, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Sweden iyaduna ay sheegtay in markii hore si qaldan loo fahmay qoraalkii ay soo saartay, kaasoo lagu eedeeyay inay diinta Islaamka ee wax ka sheegtay, hase yeeshee waxay caddaysay Sweden in arrimahaasi aysan waxba ka jirin. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ah, ayaa ugu dambeyntii kulan ballaaran la qaatay hay-adda deeqaha iyo horumarinta caalamiga u qaabilsan Sweden ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano sida. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, Stockholm, Sweden.